Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Sebtembar sanada 2025-ka, waafaqsan 16-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay hindise Xamaas looga dalbanayo sii deynta maxaabiista laguna joojinayo dagaalka Gaza, kaasi oo watay hanjabaad laba farood ah oo u taagay ururka reer Falastiin oo ah nabadda ama colaadda. Xamaas waxay shaacisay inay diyaar u tahay heshiis guud oo colaadda lagu joojinayo, loogana wada xaajoonayo sidii ciidamada Israa'iil ay uga bixi lahaayeen Gaza. Qorshaha Trump waxaa isla markiiba aqbashay Israa'iil oo sheegtay inuu ku salaysan yahay shuruudihii ay wateen. Hindisaha oo khubaradu ay ku sifaysay mid u eexanaya Israa'iil, ma dabin loo dhigay iska caabintaba mise waa mid ay madaxweynaha Maraykanka dhab kaga tahay in lagu soo afjaro silica iyo saxariirta haysta Falastiiniyiinta, la iskuna dhaafsado maxaabiista? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri arrimahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah in ka badan 20 Israa'iiliyiin ah oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay weerar toogasho oo ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Dadka dhaawaca lix ka mid ah ayaa xaaladoodu liidataa, iyada oo militariga Israa'iilna uu sheegay in la dilay laba nin oo Falastiini ah oo weerarka ka dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo tegay goobta toogashadu ka dhacday ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Wasiirka xagjirka ah ee amniga oo ku baaqay in qof kasta oo Israa'iili ah uu qaato qorigiisa. Afar askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu dilay weerar goor dhoweyd ka dhacay xaafadda Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Xuutiga oo weeraro kale oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah ku qaaday Israel. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa ku dhacday garoon shalay sidan oo kale ay Xuutiyiintu u duqeeyeen. Maxkamadeynta Netanyahu oo dib u bilaabanaysa gelinka dambe ee maanta. Spain oo qaaday tallaabo cunaqabatayn adag ah oo ka dhan ah Israel. Wasiirka difaaca Israa'iil oo ku hanjabay in Gaza maanta ay la kulmi doonto duqeymo sida danabka roobka ah. Iyo kulan u dhexeeya wasiirada Israa'iil iyo Suuriya oo la filayo in toddobaadkani uu qabsoomo. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xagga Israel, halkaasi warbaahinta Israel ay ku warantay in lix qof lagu dilay halka 15 kalena lagu dhaawacay weerar toogasho oo saacado ka hor ka dhacay Qudusta la haysto.
Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa xaqiijiyey in toddoba ka mid ah dadka dhaawacmay xaaladoodu ay aada u daran tahay. Adeega gurmadka degdega ah Israa'iil ayaa ku waramay in weerarka uu ka dhacay waqooyiga Qudus ee la haysto, islamarkaana goob basaska laga raaco uu ka dhacay weerarkaasi. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in booliiska Israa'iil ay ku andacoodeen inay ka takhaluseen laba qof oo Falastiiniyiin ahaa oo la sheegay in weerarka toogashada ah ay ka fuliyeen isgoyska Ramot. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda ku warantay in ciidamo fara badan la geeyey goobta weerarka uu ka dhacay, islamarkaana la xiray wadooyinka laga soo galo magaalada Qudus kadib dhacdadaasi. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo xigatay hay-adda ammaanka Shin Bet oo sheegtay in baaritaanku uu muujinayo in kuwii weerarka Qudus ka fuliyey ay galeen baska ka hor inta aanay weerarka toogashada ah u geysanin dadkaasi. Waxayna intaasi ku dartay in kulan deg deg ah ay yeesheen hogaanka ciidamada iyo booliiska si ay u qiimeeyaan xaaladda kadib weerarkii ka dhacay Qudus. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay ku jiraan baadigoobka qof kale oo weerarkani lala xiriirinayo inuu qeyb ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo tegay goobta weerarka uu ka dhacay ayaa sheegay in weeraradani oo kale aysan gacmahooda xiri doonin, balse ay dhalin doonaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka xagjirka ah ee amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo isna ee dhankiisa tegay goobta toogashadu ay ka dhacday ayaa soo jeediyey in qof kasta oo Israa'iili ah uu haatan qorigiisa qaato. Wasiirka kale ee mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil ee Bezalel Smotrich ayaa isna waxa uu xusay inay tahay in la tirtiro maamulka Falastiiniyiinta, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo ku andacooday inay tahay in deegaanada ay kasoo jeedaan kuwii weerarka ka dambeeyey ay noqonayaan oo keliya, sida uu hadalka u dhigay, ee deegaanada Rafax iyo Beyta Xanuun. War kale oo arrimahani la xiriira haddii aynu jalleecno, guutooyinka Israa'iil Qudus ayaa ku dhawaaqay inay ka dambeeyeen weerarkaasi, uuna jawaab u ahaa ficilada xasuuqa ah ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ayaa aada u ammaanay weerarkani, islamarkaana soo dhaweeyey dhacdadani. Isla wararkan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkan dhimashada sababay maanta ee ka dhacay Qudus. Macron ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Waxaan u dirayaa tacsid tiiraanya leh qoysaska dhibanayaasha ah iyo guud ahaan shacabweynaha Israa'iil." Ee xiriirka Macron iyo hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waayahan dambe waxa uu ahaa mid xumaaday, maadaama uu hogaaminayo ololaha lagu doonayay in Qaramada Midoobay ee bishan dabayaaqadeeda ku aqoonsadaan dowlad Falastiini ah. Waa tahay, waxaa inoo soo socda warar deg deg ah oo hadda naga soo gaaraya Israa'iil oo sheegaysa in weeraro diyaarado drones ah ay Xuutigu kusoo qaadeen goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israel. Balse markan aynu qooraansano war la xiriira kulanka ee wasiirada Israa'iil iyo Suuriya ee la rajeynayo in toddobaadkani uu qabsoomo. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha istiraatiijiga ah Israa'iil Ron Dermer oo toddobaadkani la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad al Shaibani si ay uga wada hadlaan heshiisyo dhinaca ammaanka ah oo la gaari karo. Ilo aan la magacaabin oo ka kooban Israa'iiliyiin iyo Suuriyaan ayaa sheegay in Dermer uu Al-Shaibani ee la kulmi doono toddobaadkani, balse aan la cayimin goobta uu ka dhici doono kulankaasi. Wakaalada wararka ee Suuriya ee Sana ayaa horaantii bishan sheegtay in Al-Shaibani uu la kulmay wafdi Israa'iili ah oo aan la faahfaahin xubnihii uu ka koobnaa, ayna ka wada hadleen qodobo la xiriira xoojinta xasiloonida gobolka iyo koonfurta Suuriya. Maamulka cusub ee Suuriya oo xilka qabsaday dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii kama imaan khatar toos ah oo ku wajahan Tel Aviv. Hase yeeshee, ciidanka Israa'iil ayaa si isdabajoog ah ugu xadgudbayay dhulka Suuriya, iyaga oo duqeyna ku dilay dad rayad ah, islamarkaana burburiyey saldhigyada, gaadiidka iyo hubka ciidanka Israa'iil. Tan iyo sanadii 1967-dii, Israa'iil waxay haysatay inta badan dhulka buuraha Golan ee Suuriya, waxayna ka faa'iidaysatay ridistii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad dabayaaqadii 2024-kii xilka laga tuuray si ay u ballaariyaan saameynta qabsashadeeda. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in Dermer uu dhowr jeer horey ula kulmay wasiirka Suuriya si uu ula sameeyo saldhigyo u gogol xaaraya ah ee heshiis dhinaca ammaanka ah.
Waxaana intaasi ay ku dareen in ergeyga Maraykanka Thomas Barrack uu yahay kan riixaya kulankani soo socda, kadib markii labada dhinacba ay horay u yeesheen kulamo bilihii lasoo dhaafay. Al-Shubeyni oo la sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa 2 toddobaad ka hor xaqiijiyey in dalkiisa uu ku jiro wadahadallo horumarsan oo lala leeyahay Israel kuna saabsan heshiiska dhanka ammaanka ah, kaasi oo ku jiro soo celinta heshiiska xabajoojinta iyo heshiisyo ilaalinaya madax banaanida dalkiisa Suuriya, iyadoona ay suurtagal tahay in la qaado tallaabooyin kalsooni dhis ah oo gogol xaar u noqon kara heshiis nabadeed oo mustaqbalka dhici kara. Waa hagaag, iminkana aynu eegno war deg deg ah oo isa soo taraya kuna aadan xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Xogaga Xuutiyiinta ayaa mar kale maanta waxay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn waxa ay roobka uga dhigeen gudaha Israel, iyadoo oo lagu soo waramayo in seeriga digniinta ka bixiya gantaaladana laga maqlay deegaano kala duwan oo halkaasi ah, iyadoona dadka ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waaxda difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaanta siiriga digniinta ka bixiya gantaalada mar kale laga maqlay gobolka Naqab, kadib cabsi laga qabo inay soo galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa la sheegay in ay kusii jeeday xarunta Dimona oo xarunta nucleerka ee Israel ka hor intii aysan ciidanku sheegin inay soo rideen diyaaradaasi. Dhanka kalena, diyaarad kale oo droniska Xuutiga ay soo rideen ka mid ah ayaa ku dhacday aagga garoonka diyaaradaha Ramon, halkaasi oo shalay ay Xuutigu ay ku duqeeyeen diyaaradaha, taasi oo ku dhacday qeybta rakaabku fadhiistaan ee garoonka, islamarkaana sababtay khasaare dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira, iyadoona dad badan ay la soo daristay cabsi iyo sas ka dhashay weerarkaasi. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa soo xigatay ilo ciidan oo xaqiijiyey in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee laga soo ganay dhanka Yaman, islamarkaana lagu soo riday agagaarka garoonka diyaaradaha ee Ramon, iyadoo aan wax khasaare ahi geysanin. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in warar la helay ay tilmaamayaan qarax inuu ka dhashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee deegaanka garoonka Ramon kusoo dhacay ee koonfurta Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Spain oo tallaabo adag oo cunaqabateyn ka dhan ah Israel qaaday, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 41 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Hagaag, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Macrifa Academy, saldhiggii qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro qur-aanka iyo culuumta shareecada islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa Jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha kala duwan ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza aynu qoraasano, halkaasi oo Israa'iil ay weli sii wado beegsiga iyo godoominta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Ilo ku sugan isbitaallo ku yaala Gaza ayaa xaqiijiyey in ilaa 21 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay rasaasta ciidanka Israa'iil tan iyo waa berigii hore ee maanta, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen 14 qof oo lagu dilay magaalada Gaza. Waa hagaaga, warar kale oo waaweyn ayaa inoo soo socda, balse haatan aynu eegno war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in ciidanka Israa'iil uu la kulmay dhacdo amni oo culus oo gudaha marinka Gaza ka dhacday, taasi oo sababtay dhimashada afar askari oo lagu dilay rasaas ay fureen xoogaga iska caabinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku warantay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay kasoo degeen isbitaalka Ichilov iyagoo oo sida dhaawacyo laga keenay marinka Gaza. Warbixin uu daabacay wargeyska Israa'iiliga ah ee Hadashot Bezman ayaa lagu sheegay in afarta askari oo ka tirsanaa ciidanka gaashaaman ay ku dhinteen qarax miino iyo rasaas lagu hubiyey deegaanka Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in xogaga iska caabintu ay qarax ku beegsadeen ciidankii saarnaa taangi Israa'iili ah waa berigii iyo sidoo kale agagaarka Jabaliya, waxaana kale oo rasaas ay ku fureen taangiyada iyo taliyayaasha, taasi oo sababtay inuu dab qabsado islamarkaana ay ku dhintaan xubnihii saarnaa taangiyadaasi ee ciidamada Israa'iil ka tirsanaa. Dhinaca Israa'iil haddii aynu jalleecno, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa maanta ku dhaartay inuu duqeyn doono dhismayaasha dabaqyada ah ee ku haray gudaha magaalada Gaza, islamarkaana uu burburin doono gebi ahaanba marinka Gaza iyo Xamaas haddii aan la sii deynin maxaabiista laga haysto oo iska cabintuna aysan dhigin hubka. Katz oo qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Maanta duufaan weyn ayaa dhici doonta, taasi oo ka imaan doonta cirka magaalada Gaza, saqafyada dabaqyada argagixisada ayaana ruuxmi doona." Isagoo oo digniin u diraya hogaanka Xamaas ayuu yidhi: "Tani waa digniinta u dambeysa, sii daaya lahaystayaasha, hubkana dhiga, haddii kale Gaza waa la burburin doonaa, idinkuna waad baabi'i doontaan." Talaabiib waxay ku qiyaastay inay jiraan ilaa 48 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo ku jira gacanta Xamaas, halka qiyaastii 11,100 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, halkaasi oo ay kala kulmaan jirdil, gaajo iyo dayacaad caafimaad, tacdiyadaasi oo intooda badanna ee dila dadkaasi ama sababa inay dadkaasi ku dhintaan gudaha xabsiyada, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta. Katz ayaa hadalkiisa sii raaciyey: "Ciidanka difaaca Israel waxa uu sii wadaa qorshihiisa, waxaana haatan uu diyaar garoobayaa ballaarinta howlgalka lagu qabsanayo Gaza guud ahaanteeda." Docda kalena, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu go'aansaday inuu la fariisto hogaanka sare ee ciidamada si ay uga wada hadlaan saameynta dagaalkan socda muddada dheer uu ku yeeshay askartooda. Kulankan ayaa sidoo kale lagu qaadaa dhigi doonaa xiisadaha bulsho iyo kuwa dhaqaale ee sii kordhaya, iyadoona dagaalku uu weli sii socdo, sida lagu sheegay warbixinta uu sheegay wargeyskaasi. Isla arrimahani, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka dimuqraadiga ah ee Israa'iil Yair Golan ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo ku tilmaamay mid khatar ku ah jiritaanka Israa'iil, kuna baaqay in si deg deg ah xilka looga qaado. Qoraal uu ku baahiyey internetka ayuu ku sheegay in Netanyahu uu yahay mid u burburinaya si joogto ah heshiisyada lagu xalinayo ama lagu soo celinayo lahaystayaasha, isla markaana uu diido hindise kasta oo lagu joojinayo dagaalka laguna soo afjarayo xaaladaha degdega ah ee Israa'iil. Isagoo intaasi ku daray: "Ma jiro qorshe amni oo halkan yaala. Dagaalka lagu doonayo in lagu qabsado Gaza waxaa loogu talagalay oo keliya inuu kursigiisa kusii haysto kuna dhammaystiro afgembiga nidaamka, isagoo dagaalka hoostiisa isku qarinaya."
Netanyahu waa mid khatar ku ah Israel, waana inaanu hal maalin oo dheeraad ah xilka kusii jirin. Annaga ayaan bedeli doonaa, walaalaheena la afduubtayna waanu soo badbaadin doonaa, dagaalkana waa joojin doonaa, amniga Israelna waan soo celin doonaa, ayuu ku andacooday Yair Golan. Isla wararka Israel, maxkamadeynta musuq maasuqa ee Netanyahu ayaa waxaa la qorsheeyey in maanta dib loo bilaamo, iyadoo oo nidaamka garsoorkana uu kasoo laabtay fasaxii uu galay bishii Agosto, kadib markii Netanyahu uu ka maqnaa dhegeysyadii bishii Luulyo sababo la xiriira xanuun xagga caloosha ah. Dhegeysiga ayaa bilaaban doona marka la gaaro duhurnimada maanta waqtiga maxalliga ah ee Israel, waxaana la filayaa inuu socdo saacado badan. Dhegeysiga maxkamadeynta ayaa dhici doona albaabada oo xiran, iyadoona sababo amni dartood lagu sifeeyey, maadaama xog xasaasi ah lagu falanqeynayo halkaasi. Kiiska oo hadda maraya marxaladda isweydaarsiga su-aalaha ayaa soo socday tan iyo sanadkii 2020-kii. Netanyahuna waxa uu bixiyaa markhaatiyo laba jeer isbuucii tan iyo bishii December, balse dhegeysiyo badan ayaa la baajiyey ama lasoo gaabiyey sababo la xiriira waajibaadkiisa xilka iyo caafimaad darro la sheegay inay soo wajahday Netanyahu. Waa tahay, markana xagga Madrid aynu jalleecno. Dowladda Spain ayaa qaaday tallaabo u xun Israel. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa maanta shaaciyey in Spain ay ka hor istaagi doonto maraakiibta Israel ee sida nidaamyada difaaca inay kusoo xirtaan dekedaha dalkiisa Spain, islamarkaana ay ka mamnuuci doonto Spain dhammaanba diyaaradaha sida hubka ama rasaasta ay isticmaalaan ee hawada Spain. Sanchez waxa uu sheegay in maraakiibta shidaalka keena ee ciidamada Israel laga hor istaagi doono inay kusoo xirtaan dekedaha Spain, iyadoona dowladdu ay diyaar u tahay sharci dejin lagu dhaqangelinayo cunaqabatayn hub oo dhammaystiran oo ka dhan ah Tel Aviv. Spain waxay kordhin doontaa gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza loo qoondeeyey, iyadoona ee ku daraysa ilaa 10 milyan oo euro oo u dhiganta 11.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah deeqda ay siiso hay-adda UNRWA. Sanchez waxa uu yidhi: "Waa inaan la shaqeynaa ama ka shaqeynaa nabadda Bariga Dhexe. Wixii aan sameynay ilaa iyo hadda ma aysan yaraynin silaca dadka Falastiiniyiinta ah haysta." Isagoona intaasi ku daray: "Waxaa jira farqi u dhexeeya difaacidda dalkaaga, duqeynta isbitaalada iyo gaajaynta dadka. Waxa Israa'iil ay sameynayso ma aha isdifaac, balse waa ku tirtirid cad oo lagu sameynayo dad ama qoomiyad gaar ah." Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay hindise Xamaas looga dalbanayo sii deynta maxaabiista laguna joojinayo dagaalka Gaza, kaasi oo watay hanjabaad laba farood ah oo u taagay ururka reer Falastiin oo ahaa nabadda ama colaadda. Xamaas waxay shaacisay inay diyaar u tahay heshiis guud oo colaadda lagu joojinayo loogana wada xaajoonayo sidii ciidamada Israel ay uga bixi lahaayeen gudaha Gaza. Qorshaha Trump waxaa isla markiiba aqbashay Israel oo sheegtay inuu ku salaysan yahay sharuudihii ay iyagu wateen. Hindisahani oo khubaradu ay ku sifaysay mid u eexanaya Israel, ma dabin loo dhigay iska caabintaba mise waa mid ay dhab kaga tahay madaxweynaha Maraykanka in lagu soo afjaro silica iyo saxariirta haysta dadka Falastiiniyiinta ah, la iskuna dhaafsado maxaabiista? Warbixin arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Maraykanku waxa uu dhagax ku tuuray biyo fadhiya oo ah wadahadallada oo cakirnaa, kadib markii uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay ku jirto xaalad dhammaystiran oo lagu sii daynayo dhammaan maxaabiista, taasi oo lagu bedelanayo xabajoojinta iyo dagaalka Israa'il ay ka wado Marinka Gaza. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa isku raacay in qorshaha cusub ee Maraykanku uu xambaarsan yahay arrimo ballaaran oo la fasiri karo in Xamaas la saaro culays mas-uuliyad xambaarsan iyo xaalad aan lagu farxin, gaar ahaan iyadoo ay adag tahay in la helo damaanad ah in Israa'iil aysan dib u bilaabi doonin dagaalkeeda kadib marka maxaabiista ay wareejiso Xamaas. Maxamuud Al Rantiisi oo ah cilmi baare iyo qoraar reer Falastiini ah ayaa sheegay in qorshahani cusub uusan ka reebin inuu qayb ka yahay xeeladda Israa'iil ee marin habaabinta iyo mashquulinta, iyada oo kadib ee dib loogu celinayo dhinaca Falastiiniyiinta kubadda.
Kadib markii Washington iyo Tel Aviv aysan kasoo jawaabinin hindisihii hore ee lasoo bandhigay ee Xamaas ay soo ogolaatay 18-ka bishii hore. Isaga oo ka qayb qaadanayay falanqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira, Alrantisi waxa uu sidoo kale isweydiiyey in qorshaha Maraykanku uu ku salaysan yahay shantii shuruudood ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku xiray ogolaanshiyaha in dagaalka lagu joojiyo, isaga oo muujiyey kalsoonida in Xamaas ay diyaar u tahay soo jeedin kasta oo dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu adkeeyey in habka wadahadalladu uusan ku socon karinin hadal oo keli ah, balse uu ku dhisan yahay qodobo cadcad, isaga oo sheegay in meesha ay ku jirto kalsooni la'aanta Falastiiniyiintu ku qabaan maamulka Maraykanka iyo jiritaanka damaanad la'aanta in wixii lagu heshiiyo ay soconayaan. Alrantisi waxa uu sheegay in Xamaas ay muujisay mas-uuliyad weyn iyo dabacsanaan, maadaama xaaladda Qasa ay tahay mid musiibo ah, islamarkaasina ay aqbashay in ciidamada si tartiib tartiiba loo saaro lana sii daayo dhammaan maxaabiista, heshiis dhammaystiran oo ay damaanad dhaba ay ka bixinayaan dhexdhexaadyaasha iyo Qaramada Midoobay. Maamulka wadahadallada. Qorshahani cusub sidoo kale waxa uu ka hooseeyaa mid saxa, waxaana uu tilmaamay in jihada guud ee Washington iyo Tel Aviv ay ka hadlayaan heshiis dhammaystiran uu yahay mid ay su'aalo waaweyn ku geedaaman yihiin, sida uu sheegay Bilaal Al-Shabaki, madaxa culumta siyaasadda ee Jaamacadda Al Khaliil. Hindisahan cusub waxa uu xambaarsan yahay ciwaano ballaaran oo la fasiri karo. Waxaa laga yaabaa in uu yahay aqbalid buuxda oo shuruudaha Israa'iila. Shabaki waxa uu xaaladan uu ku qeexay mid u dhow in wadahadalladu socdaan, islamarkaasina ujeeddadu ay noqon karto dejinta culeyska gudaha Israa'iil iyo midka caalamiga ah iyo sii waditaanka howlgalka militari. Qorshahani cusub wuxuu ku kooban yahay sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'il maalinta ugu horreysa ee heshiiska la fuliyo, taasi oo lagu bedelanayo sii deynta boqolaal maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo xukunno culus lagu riday, iyo joojinta dagaalka gaadiidka Gideon 2 ee Israa'iil ay bilowday horraantii bishan si ay u qabsato magaalada Gaza. Laakiin sida uu sheegay Al-Shubaaki, Netanyahu waxa ay ku adkaan doontaa in uu iska indhatiro heshiis ay Falastiiniyiintu aqbalaan, sababtoo ah waxaa ka degi lahaa culeyska arrinta murugsan ee maxaabiista, markaasina kuma qasbanaanayo in dagaalka uu joojiyo, balse oo keliya xabad joojin. Sidaas daraaddeed, Israa'il waxay u arki kartaa sababta ay dagaalka Qasa dib ugu laabato sida hadda ka socota Lubnaan, iyadoo ay weli duqaynaysa ayna ka bixin dhulka Lubnaan xitaa kadib heshiiskii Nofembar 2024-kii. Cilmi baaraha Falastiiniga ah ayaa kusoo gabagabeeyey in Maraykanku uu markasta dheereeyo xarigga wadahadallada marka Israa'il ay howlgal militari wado, isagoo carabka ku adkeeyey in mushkiladda dhabtahay ay tahay cabsi iyo damaanad la'aan. Digniinta Trump. Dhanka kale, Adolf Frank oo ah xeeladyaqaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu doonayo xabad joojin, islamarkaasina uu xiiseynayo sii deynta maxaabiista iyo gelitaanka gargaar bini'aadantinimo oo Marinka Qasa ah, isaga oo muujiyey kalsooni ah in qodobada qaar laga wada xaajoon karo. Franco waxa uu sheegay in dabaanada keli ah Xamaas ay haysato ay tahay in gargaar la geeyo Qasa iyo in dalalka Carabta ay ka qayb qaataan maamulka Qasa, isagoo xusay in nabad waarta aan lagu gaari karinin muddo gaaban iyo in Israa'iil aysan si dhaqsaah uga bixi karinin Qasa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu cadaadis saaray Xamaas, isaga oo siiyey digniin kama dambays ah oo ah inay aqbasho qorshaha cusub, taasi oo Franco u arkay hanjabaad dadban oo taageeraysa Israa'iil iyo inay qabsato guud ahaan Marinka Qasa haddii Xamaas ay ogolaan weydo waxa uu soo bandhigay. Iyadoo hanjabaadu ay jirto, Xamaas waxa ay wajahaysaa xaalad adag oo aan lagu farxi karin, islamarkaasina ay saaran tahay mas-uuliyad culus, sida uu sheegay Liiqi Maki, cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira, maadaama ogolaanshiyaha qorshahani uu ka dhigan yahay in mar kale la khiyaanaynayo, kadib markii hore ay usii daysay maxbuuska Eden Alexander iyada oo aan waxba ku helin ama aan ku bedelan. Sidoo kale, diidmada Xamaas ee qorshahani cusub waxa ay ka dhigan tahay sii waditaanka dagaalka iyo howlgallada militari ee Israel, gaar ahaan maadaama qorshahani cusub uu meesha ka saaray dhexdhexaadyaasha Qatar iyo Masar, taasi oo dhalinaysa mushkilad aasaasi ah. Maki waxa uu yidhi: "Mushkiladani waa kalsoonida Maraykanka iyo eexdiisa buuxda ee Israel, maadaama uu noqonayo garsoore aan dhexdhexaad ahayn, iyada oo qorshuhu u muuqdo mid u janjeera Israel." Cilmi baaraha sare ayaa saadaaliyey in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwa go'aan adag leh, isaga oo ka hadlay waxa uu ugu yeeray tanaasulka adag ee laga yaabo in mustaqbalka faa'iido yeeshaan, iyada oo la eegayo xaaladda musiibada ah ee Qasa, qorshaha barakicinta, masiirka dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadda dadkaasi. Jabaadaha Trump, sida uu sheegay Maki, waxa ay qayb ay ka tahay dagaalka maskaxeed iyo taageerada Israa'il ilaa iyo dhammaadka, iyadoo uu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo inuu cadaadis dheeraada uu saaro Xamaas oo uu ka hortago fursad cusub oo wadahadala mustaqbalka ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubinta falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV.
Waxay naga xasuusinaya inaad wararka iyaga ka heli kartaan baraha kala duwan ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.